Dagaalkii shalay galinkii hore ka bilowday magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland oo dhaliyay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kaasi oo xalay hakad galay, ayaa saaka dib uga bilowday salaadii subax, isaga oo magaalada Boosaaso laga maqlayay dhawaqa rasaasta iyo dagaalkii oo dib u bilowday. Dagaalkan ayaa u dhexeeya ciidamada Puntland iyo ciidamo taabacsan agaasimihii xilka laga qaaday ee BSF Maxamuud Cismaan Diyaano, kaasi oo kasoo horjeestay in uu markaasi xilkaasi wareejiyo. Dhawaqa rasaasta iyo hubka culus oo ka dhacaya labada dhinac ayaa laga maqlayaa xaafadaha ku agdhow xarunta hay-adda BSF ee magaalada Boosaaso. Dagaalka ayaa dib u bilowday xilli ay socdeen dadaallo lagu doonayo in xiisadda taagan lagu dhammaystiro xal nabadeed. Dagaalka ka socda magaalada Boosaaso ayaa saameyn weyn waxa uu geystay suuqa magaalada Boosaaso, kaasi oo gebi ahaanba xirnaa. Sidoo kale waxa uu dagaalku sababay in ay dadka shacabka ah ee degan xaafadda lagu dagaalamayo ay iskaga barakacaan halkaasi, iyagoo u barakacaya dhinaca kale ee xaafadda. Sidoo kale waxaa wararku sheegayaan in xukuumadda Puntland ay shacabka magaalada Boosaaso dhowaan ay ku xukuntay in aanay ka barakicin magaalada Boosaaso. Waxaa kale oo lasoo sheegayaa in kantaroolka keliya ee laga galo magaalada Boosaaso uu xidhan yahay. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo shalay dib ugu soo laabtay deegaanada Puntland kadib safar shaqo uu ugu maqnaa magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ayaa xalay waxa uu kulan deg dega la qaatay madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, inkastoo aan la ogeyn kulankaasi ay xalay wada qaateen saddexda mas-uul ee ugu sarreeyay Puntland wixii ka soo baxay. Isku soo wada duub oo xarunta ganacsiga ee Puntland oo uu shalay dagaal ka bilowday, islamarkaasina xalay uu qaboobay, maantana uu dib subaxnimadii hore uga bilowday, ayaa waxaa laga dareemayaa xiisad kacsanaana, iyadoo dadka magaaladu ay iskaga barakacayaan magaalada Boosaaso. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Wararka Boosaaso ayaynu weli ku jirnaaye, dowladda Maraykanka waxa ay dalbatay in si deg deg ah loo joojiyo dagaalka maalintii labaad ka socda maamulka Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Maraykanka ayaa ku baaqday in la joojiyo colaadda ka taagan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, iyadoona xiisaddan ay salka ku hayso xilka qaadis lagu sameeyey sargaal uu Maraykanka taageero. Safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitterka ku baaqday in si deg dega loo joojiyo colaadda ka taagan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, wuxuuna qoraalka u dhignaa sida tan: Waxaan ku boorinaynaa in si deg dega loo joojiyo colaadda Boosaaso, laguna soo laabto miiska wadahadalka si loo dhammeeyo xiisadda taagan. Haddii ay sii socoto colaadda, waxay saameyn weyn u geysanaysaa magaalada Boosaaso iyo shacabkeeda. Hadalka ka soo baxay safaaradda Maraykanka ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo maalintii labaad uu ka socdo magaalada Boosaaso dagaal u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan maamulka Puntland, iyadoona dagaalkaasi uu geystay khasaare kala duwan, sidoo kalena uu saameyn weyn ku yeeshay shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso. Dhinacyada isku haya magaalada Boosaaso ayaa midba midka kale ku eedeynaya dhibaatada ka dhacday magaaladaasi, waxaana saaka socda dagaal aad u culus oo u dhexeeya ciidamada maamulka Puntland iyo kuwa sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano BSF kana tirsan ciidamada maamulka Puntland. Baaqyada ay jeedinayaan siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada maamulka Puntland ayaa isoo taraya saacadihii u dambeeyey, waxayna ku baaqayeen in la joojiyo colaadda ka soo cusboonaatay magaalada Boosaaso.
Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa taliyaha ciidanka xoogga dalka waxa uu faray in uu baaris ku sameeyo hadal dhowaan ka soo baxay taliyaha ciidanka badda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya loogana hadlay muranka ka dhashay dhul uu sheegay taliyaha ciidamada badda Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Diriir in boob lagu hayo ayaa waxaa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Abuukaate Xasan Xuseen Xaaji uu amray taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage inuu baaris uu ku sameeyey eedeyntii uu soo jeediyey taliyaha ciidamada badda ra'iisul wasaare Rooble, taasi uu ku eedeeyey inuu guryo raaxa uu ka dhisanayo dhul ay ciidamada badda Soomaaliya ay leeyihiin. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa sidoo kale la faray inuu qaado tallaabo waafaqsan shuruucda dalka iyo xeerka ciidamada xoogga. Muranka dhulka ayaa soo shaabaxay kadib markii taliyaha ciidamada badda Cabdixamiid Maxamed Dirir uu ku eedeeyey ra'iisul wasaare Rooble inuu dhisanayo dhul ay ciidamada badda Soomaaliya ay leeyihiin, walow arrintaasi mid wax kama jiraana uu ku tilmaamay Jenaraal Bashiir Goobe, isagoo sheegay in ciidamada dowladda aysan lahayn dhulkaasi islamarkaana ay tahay meel bannaan. Arrinkan ayaa sidoo kale imaanaysa iyadoo khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay labada xafiis ee madaxweynaha iyo kan ra'iisul wasaaraha, kaasi oo salka ku haya arrimo la xiriira doorashooyinka.
Laba wiil oo walaalo ah ayaa dil iyo dhaawac waxay isugu geysteen magaalada Jowhar, xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabeelle.
Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar inooga soo diray.
Taliyaha booliska degmada Jowhar Bashiir Xasan Carabey ayaa faahfaahin ka bixiyey dhibaatooyinka maandooriyaha uu ku hayo magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana uu sheegay taliyaha in ay jirto dhibaatooyin aad u adag ay ku qabaan bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar, sheegeen dhalinyarada degan magaalada Jowhar qaarkood ay si ba'an u isticmaalaan maandooriyaha xashiishka, kaasoo uu sheegay in laba walaalo ah saacadihii lasoo dhaafay isku dileen maandooriyaha xashiishka xaafadda Antiwadaag ee magaalada Jowhar.
Ummadda dhibaatada ay nagu hay muqaadaraadkan waxaa ka mid a laba wiiloo isla dhalatoo isku aabbaya hooyaa aa xashiish ku dagaashay. Xashiish ku dagaaleen, tooriya isla dhaceen, midna waa sakaraa isbitaal ku yaalaa, midna waa dhintay, meydkiisa hadda la soo duubay. Dhibaatadaasna waxaa keenaya waa maandooriyaha. Maandooriyaha heerkaas oo gaaray, ciddii maandooriya lagu soo qabtay iyo ciddii daba socotana aan isku si aan tillaabo uga qaadno, waan ugu guulaysanaa insha Allahu tacaala. Ilaahay hanuu guuleeyo.
Maalmihii lasoo dhaafay ee ciidamada ammaanka ee magaalada Jowhar waxay wadeen howlgallo ka dhan ah muqaadaraadka, gaar ahaan xashiishka khamriga, kuwaasoo laga baarayay xaafadaha magaalada Jowhar iyo goobaha ganacsiga. Waxaana jirta in khamri, xashiish iyo sidoo kale taabuu laga soo helay goobo ganacsi oo ku yaala magaalada Jowhar, kaasoo goob fagaara ah lagu gubay. Dadka degan magaalada Jowhar ayaa soo dhoweeyey tallaabada ay qaadeen laamaha amniga ee magaalada Jowhar, ayadoona ay jirto in ay jiraan beeraha qaar ee ku yaala deegaano hoos yimaada magaalada Jowhar lagu beero xashiishka, taasina loo baahan yahay laamaha amniga inay tallaabo u qaadaan si looga hortago waxyaalaha muqaadaraadka ee lasoo gelinayo gudaha magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa muddo 3 bilood ah waxa uu howl kordhin ugu sameeyey howlgalka ciidamada AMISOM oo ku ekaa dhammaadka bishan. Mawliid Xaaji Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa Talaadadii shalay ansixiyey in muddo 3 bilood ah loo kordhiyo shaqada ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee loo yaqaano AMISOM. War qoraal ah oo ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in xaaladda ammaan ee Soomaaliya ay weli tahay mid halis ah. Qoraalka ka soo baxay Golaha Ammaanka ayaa lagu yidhi: Golaha Ammaanku wuxuu cusboonaysiinayaa ballanqaadkiisii ahaa in howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya loo kordhiyo ilaa 31-ka Maarso sannadka cusub ee 2021-ka. Wuxuu kaloo caddeeyey ansixinta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in ciidamada AMISOM ay qaadaan tallaabo kasta oo lagu ilaalinayo shuruucda caalamiga ah oo ay ku jiraan arrimaha bani'aadanimada iyo xuquuqul insaanka, iyadoo si buuxda loo ixtiraamayo madax bannaanida Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Midowga Afrika ayaa dhowaan isku khilaafay qaabka uu noqon doono howlgalka nabad ilaalinta AMISOM wixii ka dambeeya 31-ka bishan Disembar.
Ugu dambaynna koox hubaysan ayaa xalay degmada Afgooye waxa ay ku dileen nabadoon iyo imaam masjid iyo booliis oo dad u soo qabtay iyo ciidamada booliiska oo dad u soo qabtay dilkaasi. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal ayaa inoo faahfaahinaya.
Kooxaha hubaysan ayaa xalay fiidkii degmada Afgooye, gaar ahaana xaafadaha Baalguri iyo Raqayle, waxa ay ku kala dileen nabadoon Cismaan Cabdi Saalax iyo sidoo kale Cabdulaahi Maxamed Cali oo loo yiqiin Cabdulaahi Biyaanda, oo isna ahaa imaam masjid. Ehelada labada marxuun oo aan la hadalnay ayaa sheegay in labada marxuun ay markaasi aysan jirin wax tuhun ah oo ku aadan inay ku lug lahaayeen siyaasadaha isdiidan ee dalka oo markaasi noloshooda galaafan karta. Shacabka degmada Afgooye ayaa walwal ka muujiyey dhacdadan xalay ka dhacday degmada Afgooye, maadaama ay sheegeen inaysan jirin wax siyaasadda ay ku lug lahaayeen oo noloshooda galaafan karta. Sidoo kale laamaha amniga degmada oo aan la xiriirnay ayaa sheegay in ay wadaan howlgallo baaritaan ah, natiijada howlgalkana ay dib ka faahfaahin doonaan, balse ay jiraan rag markaasi gacanta lagu dhigay oo ay haatan howlgalku yahay mid weli socda. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, shabakada wararka Kulmiye, Shabeellada.
Halka warkaasi aad ka dhegaysanaysaan waa Raadiyo Kulmiye. Ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalla Xamduuk ayaa u sheegay koox siyaasiyiin qaran ah iyo aqoon-yahane inuu doonayo inuu xilka iska casilo saacadaha soo socda, sida ay wakaaladda wararka ee Reuters u sheegeen laba ilo wareed oo ku dhow dhow Xamduuk Talaadadii shalay. Xamduuk ayaa dib loo soo celiyey 21-kii Nofembar kadib afgembi bil ka hor ahaa oo ay ciidamadu kula wareegeen talada, iyaga oo ay soo afjartay heshiis iskaashi oo kumeelgaar ahaa oo ay la lahaayeen xisbiyada siyaasadda. Sabtidii boqolaal kun oo qof Ayaa socod waxa ay ku mareen aqalka madaxtooyada, iyaga oo diiday xukunka milatariga iyo go'aankii ra-iisul wasaare Xamduuk ee ahaa in uu soo laabto, taas oo uu sheegay in uu u qaatay si uu u ilaaliyo guulihii la gaaray xilligii kala guurka iyo joojinta dhiigga daadanaya. Ilaa 47 qof ayaa waxa ay ku geeriyoodeen mudaharaadyo looga soo horjeedo xukunka milatariga, oo ay ku jiraan labo ka mid ah oo ku geeriyooday mudaharaadkii.